Maadaama waddankeenu uu burburay oo wacyiga bulshada aada u hooseeyo, miyaanay suurtagal ahayn in manhajka waxbarashada lagu daro dastuurka? Aada mahadsan.
Waxaa meesha su-aal waxaa jira Shucayb uu weydiiyey oo ku saabsaneed manhajka waxbarashada oo aadan hoosta ka xariiqin, doctore. Manhajka waxbarashada waa muhiim. Waa midda hadda aan leenahay waxa la yidhaahdo qofku muxuu muwaadin ku noqdaa, wiilku muxuu muwaadin ku noqdaa, gabadhu maxay muwaadinaad ku noqotaa? Waxa weeye markay iskuulka tagto manhajkeeda maado ka mid ah waa in manhajka la muwaadanada in lagu daro waayo. Marka su-aasha su-aal muhiim ahay ahayd. Waxa weeye waa lagu soo barbaariyaa carruurta, waa loo dhashaa wadani iyo muwaad waa been, waxba kama jiraan. Waa lagu barbaariyaa, iskuulka laga keenaa, waa la baraa, looma dhasho. Marka taasna waa sax, manhajka waxbarashada in la gelsho waaye, siyaasadda dowladda inay ku jirto waaye, waana la gelinayaa. Dastuurka ayaana waajibin doona. Marka dastuurka lagu soo saaro, dastuurka ayaana waajibin doona. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantay, wasiir.